Aan ka cabsano. Fariinta taqwada ah kadib, waxaan halkan ka taabanayaa sansaanka colaadeed ee ka muuqda deegaanka Buuhoodle, gobolka Cayn deegaamadiisa ka muuqda sansaanka colaadeed. Saddex kelmadood baan ka dhahayaa. Kelmadda koowaad waxaa weeye colaadda cidda wadda ee duulimaadka ah, ee weerarka ah, ee socodka ah, ee dheeraadka ah, waxaan u diraynaa, aniga oo ku hadlaya culimaa udiinka gobolka Cayn iyo bulshada reer Buuhoodle dhammaantoodba afkooda anoo ku hadlaya, ahab baan u diraynaa. Ahab allihiin hadduu Alla yahay oo aad Islaam tihiin oo laydiin soomo oo laydiin salaamo, hana soo aadinoo laga noqdo, waxba naguma lihin. Waa kelmaddayda koowaad. Kelmadda labaad waxaan uga gudbayaa ummadda reer Buuhoodle, bulshada reer Buuhoodle. Waxaan leeyahay ahabtaa hadday ku joogi waayaan ciidamada Somaliland, hadday ahabtaa ku joogi waayaan ciidamada isku magacaabay Somaliland oo dulmiga iyo weerarka iyo xaqdarrada ay Buuhoodle la doonayaan ay ahabtaa ku joogi waayaan oo Islaam noqon waayaan, wixii Islaam yahay ahabta wuu qaataayo, ha la iska difaaco, ha lala jihaado. Jihaad weeye, waa jihaad. Naftiinna ku bixiya oo u hura saad horay ugu huri jirteen, maalkiinna ku bixiya oo u hura saad horay ugu huri jirteen. Naf iyo maalba ha lagu bixiyo, waa sharci. Naftiinnaad difaacaysaan. Man qutila duuna damihi fahuwa shahiid, kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid, kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Dadka islaamkii, culamaa udiinku ha maqleen, ha ku hadleen kelmaddaa sida xaqa ah ha ku hadleen, yaan la qarin. Wuxuu yidhi rasuulku, qofka dhiiggiisa lagu dilo isagoo difaacaya waa shahiid. Jannada kabaha looga bixin maayo, la mayri maayo, jannada gelaya, waa shahiid. Waad maqlaysaan, war jannadiiba halkanay ka dhowda. Dadka cibaadada loogu taag waayayo maantaba jannadii haanta gadaanka saaran, sararta gadaanka saaran, sararta gadaanka saaran jannadii ma noqotay. Wuxuu yidhi rasuulku, man qutila duuna maalihi fahuwa. War miyaan dhiiggiina lagu socon? Haa dhaha. Soo dhiiggiina laguma socdo? Soo maalkiina laguma socdo? Soo maxramkiinna, hooyooyinkiina iyo gabdhihiinna in laydinku hor fuula laguma socdo? Soo may dhicin been ileen abuuran maynee? Soo may dhicin meelahay qarsadeen? Saasa kama dhicin. Ilaahay aan ka cabsanno, dad Islaam aynu nahay, Ilaahay aan ka cabsanno, taa ka hor tagno.